Wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socota. Kusoo dhowaada barnaamijka subaxnimo. Waa barnaamijka Layaabka Dunida oo xad walba hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Barnaamijka Layaabka Dunida, dhegaystayaal, waxaanu ku eegnaa waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee dunida toddobaadkani ka dhacay. Qodobada, dhegaystayaal, barnaamijka Layaabka Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah: xukuumadda Imaaraadka Carabta oo lagu soo daray wasaaradda farxadda. Barnaamijka Layaabka ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxaad ku dhegaysan doontaan nin maxkamad dhexdeeda hanjabaad dil ah ka jeediyey. Barnaamijka Layaabka ayaad ku dhegaysan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aad ula yaab badan. Waa mar kale iyo dhegaystayaal barnaamijka Layaabka Dunida. Waa hagaag, dhegaystayaal, mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo sannada 2016-ka. Anigoo Caysho Caagana ayaa barnaamijka idiin tabin doona. Intuu barnaamijka socdo waxaa farsamayn doona mahadyaa ka gaartay Maxamed Cibaaro Diiri. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka Layaabka aanu ku daahfuri doona ayaa wuxuu noqon doonaa: dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa markii u horreysay abid ku dhawaaqday in xukuumadda dalkaasi lagu soo kordhiyey wasaarad cusub oo qaabilsan dhinaca ilaalinta farxadda. Qof dumar ah ayaa noqon doonta wasiirka cusub ee wasaaraddaasi si ay u hogaamiso waxda cusub ee ay Imaaraadka Carabta ugu talagashay inay ka shaqayso farxad siinta shacabkeeda.